Maaliyadda Mudane Maxamed Daahir ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi iyo agaasimihii hore ee waaxda cashuuraha beriga, Mudane Maxamed Xasan. Xafladda xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta waaxyaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga, waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee waaxda cashuuraha beriga, Mudane Maxamed Xasan. Waxaanu sheegay in waaxda cashuuraha berigu ay horumar ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayey.
Waaxdani waxa weeyaan dakhliga qaranka, waa waaxda labaad ee dakhliga, waaxda kastamada unbaa ka weyn. Runtiina waa waaxda la doonayo inay noqoto waaxda dakhliga ee ugu weyn. Mas-uuliyaddeeda ugu weyn waaxdan waa dakhli soo saar. Anagu sanadkan waxaan imi bishiisii koowaad, I think dhowr iyo tobankeedii. Miisaaniyadda waaxda ee nalaga doonayey haddaan ku horeeyo oon warbixin kooban ka bixiyo xagga dakhliga, ani waxa weeyaan miisaaniyadda waaxdan ee sanadkii hore laga doonayey waxay ahayd 205 bilyan. Sanadkan waxaa laga doonayey 255 bilyan, oo u dhiganta in dakhligii waaxdaa la kordhiyey 30%. 30%-ka oo u dhigma 55 bilyan. Ani waaxdu sanad walba waxay kori jirtay 10% ama 5%, laakiin dakhligeeda waxaa kor loo qaaday sanadkan laga sugayey 30%. Alxamdulilah, weli sanadkii muu dhammaan. 30%-kaasi waxaa hadda inoo korarhkii inoo suurto galay 24.5%. Marka in fact waxa weeyaan dakhligii laynaga doonayey waaxdu way soo xaraysay. Weli 3 bilood baa harhsan, laakiin waxa weeyaan 93 ama 95.3.5% dakhligii laynaga doonayay wuu inoo soo xarooday.
Waxaa kale oo halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha cusub ee waaxda cashuuraha beriga, Mudane Maxamed Nuur Maxamed. Waxaanu kasoo qaybgalayaasha ka dalbaday in ay ugu duceeyaan in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waxaanu rajaynaynaa intaana inaanu dhammaystirno, taa dambana haddii Alla nagu simo wixii lu talagelyahay inaanu awooddeeda saaro. Waa xil culus runtii. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Yuusuf waan u mahadnaqayaa maadaama uu ii igmaday xilkan in aan qabto. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in Alla igu garab galo anigii mas-uuliyiinta kale cusubba. Goobtani waxa weeyaan waa goob adag, waa goob u baahan dadaal, soo jeed, juhdi bay doonaysaa.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Maxamed Daahir, oo xilka u kala wareejiyey labada mas-uul, ayaa ka hadlay in ujeeddadu tahay in la dardargeliyo howlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana wasaaradda horumarinta maaliyaddu ku howlan tahay sidii ay u dabooli lahayd dakhliga iyo horumarinta Somaliland.
Amba maxayde u mahadnaq tiimkii hore soo shaqeeyey. Oo xil wareejintu maaha xil wareejin ay wasaaraddii kaga dhex baxayaan, laakiin waa reassignment. Dhinac kalunbaa maxayde loo duway oo kolba nin baa meel lagu tijaabinayaa. Maxamed Nuur Maxamed iyo Cabdirasaaq Cali Maxamedna halkan wasaaradunbay qeyba wasaaradda ka midunbay ka yimaadeen, qeybtanna waa lagu tijaabinaya. Shaqadu meel bay maraysaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa inay intaa maxaa Ilaahay u fududeeyay inay shaqadii halkay kasii wadaan. Annaguna wixii taageeraa waanu la garab istaaganaa. Cashuuraha beriga challenge amba hawl ayaa taalla. Hawshaasina waxay u baahan tahay in la geliyo wakti, tamar, dhiiranaan iyo aqoon. Intaasay u baahan tahay.